Barakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaadaan idin leenahay. Galab wanaagsan. Waan idinku soo daahay intaasoo dhan. Waxaan raadinaynay xog iyo xaqiiq iyo yaqiin iyo wax kasto bulshadan Soomaaliyeed ee maantayto wakhtigan xaadirka aan taagannahay. Warka xaqiiqda ah mar walba oo aad ugu timaadaan Gurmud Qaran, waxaa waaye mar walba wehelka dhigta Gurmud Qaran Media barteena YouTube-ka, insha Allahu tacaalaa. Warar kasto runtii dhaxalgal ah oo runtii bulshadan Soomaaliyeed difaaceedii iyo wax walba ku dheexan mar walbo diyaar, yani waxaad ka heli doontaa Gurmud Qaran Media barteena YouTube-ka iyo Gurmud Qaran roon yahay 2020 oo barteeni Gurmud Qaran 2020, insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wax walba kula socon doontaan. Laba qodob oo muhiim ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Laba qodob, not more than laba qodob. Laba qodob waxaana ku soo koobi doonaa wax ka yar 20 daqiiqo ee share garee barnaamijka inta online-ka gaarsiiya ummadda Soomaaliya 20 daqiiqo. Number 1, waxaan rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo xildhibaanadii hore oo xaaladoodii aad iyo aad u xun. Xaalka xildhibaanadii hore ee Soomaaliya oo runtii la bartay. Ilaa haddii la isbarto, yaa haddii la isbarto waxa waaye, haddii la isbarto waa wax wanaagsan, moogtahay. Haddiiba adiga lagu ogaado tuugnimadaadii iyo khaa'imal waddanimadaadii, haddii lagu barto waa muhiim waaye runtii. Kuraas fara badan oo dalka iyo dadka lagu dhibaateeyey ayaa maantayto laba labo ayaa laysku haystaa. Mahad Salaad Caliyare ayaa ku dheggan, Odawaa Cadaal Cabdiraxmaan Cadaala ku dheggan, hebel Cadaale ninka la yidhaahdo walaalkay iyo Odawaa waa isku dheggan yihiin. 30 jir 30 milyan haysto iyo wasiir Xundubey Ilaahay baa istusay, labalabaa la isu haystaa. Faarax Cabdiqaadir iyo Fahad Yaasin Ilaahay baa isdaba dhigay, waa las haystaa. Sababtoo ah aniga hadda culays fara badan ima saarno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, labada kursi oo ummadda lagu dhibaateeyey waa labada kursi Xuseen Badni iyo Xasan Macallin. Xuseen Maxmuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xasan Macallin waa labada kursi ee ummadda Soomaaliyeed ihaano ku noqday. Aniga deegaankayga waa labadaas ayaga. Gabadhan kale miskiinta ah hadday walaashay umushay, xildhibaanadaydii, wiil yaroo abtiga aan u ahay bay koolkoolinaysaa. Haddee wax jaanuso ay haysaba yaraatee ma lahan. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni bay ku jirtaa, insha Allahu tacaalaa. Haddee gabdhaha walaalahay keligeed maa, tii kale oo ayadana way umushay oo walaashay ahayd oo kursiga ayadana aniga dee igu haysatay, Luul Aadan, Luul Aadan baa la yidhaahdaa. Luul Aadanna Ilaahay ilmaha siiyey, ayadana wiil bay dhashay. Gabdhihii kursiga aniga igu haystay kulli wiilal bay wada dhaleen, qaarkood hadday xaamil yihiin. Ilaahay subxaana wa taala ayaga ha u fududeeyo. Wakhti gabdheed maba la joogee, wakhtigan wakhti gabar ma ahan. Marka xildhibaanadii hore oo quustay wakhtigan xaadirka ah oo runtii aniga wallaahi oo bilaahi tallaahi wax badan baan shacabkayga Soomaaliyeed kolba abaal fara badan bay ii hayaan. Habeen iyo maalin ninka ka hadli jiray baan ahay xildhibaanada ihaanada ah, dalka iyo dadkaba duulaanka ku ah, Fartaag iyo waxaa la midka ah oo ifai walaalkeed Fartaag, Jenaraal Fartaag iyo ummad Ilaahay subxaana wa tacaala ihaano ah ayaa ummaddan Soomaaliya ku dhex jirto oo runtii jismiga iyo afka Soomaali ka ah, quluubtana cadowga Soomaaliyeed Kenyaanka ah, shisheeye kalkaalka jawaasiista ah, dhuuni raactada ah ee dalkoodii iyo dadkoodii aysan danka lahayn, keli fiirsado mishaaraadkoodii iyo noloshoodii keli fiiriyo, kuwa noocaas oo kale ah oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah in la baabi'iyo maantayto aad iyo aad baan ugu faraxsana inuu gabalkooda dhaco.
Kalsooni xumo iyo cuqduday u dhintaan, sababtoo ah shacabkii Soomaaliyeed markaan waacigelinnay oo habeen aan la hadalnay oo maalin aan la hadalnay oo geed dheer aan u kornay, geed gaaban aan u kornay, maantayto Ilaahay qadaray shacabka Soomaaliyeed inay kala gartaan kan ayaga badbaadin karo, noloshoodii ka taxadiri karo, cadowgoodii maarkina muxuu ahaa, yaani cadowgoodii ka celin karo, deegaanadooda difaaci karo, xuduudahoodii xiri karo. Maanta ummaddu inay garato waa shay muhiima waay. Soomaaliya aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Soomaaliyey, dhibaato wixii la soo maray waa soo marnay, dagaal wixii aan geli karno waan galnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xasanaad hanaga siiyo. Juhdi badan baan bixinnay ka gurmud qaran ahaan sidii isbeddel muuqdo dalka ugu dhici lahaa. Waa runtii dagaal dadaal fara badan baan ku bixiyey ilaa iyo Heeg, ilaa inta ka dhaxle meel ani aanan istaagin hab yaraatee ma lahan. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, maanta jaaniskii gacanteena ku jiraa. Maantayto badbaadada ummadda Soomaaliyeed waa mid annaga gacanteena ku jirto. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa la rabaa inaad u diyaargarowdaan sidii aad u midoobi lahaydeen ood ugu midoobi lahaydeen cadowgan oo shisheeye kalkaalka. Assalaamu calaykum, live aan ku jiraa, dhegtuu ii saaran yahay, war cusub. Haa, isii haya teleefonka caadiga bisle waay, qof bini aadama ku maqlaya malaha, warbixinta dhiib. Haa, waa gartay, waa gartay. Ayagana macnaha kursiga isku haystaan miya, Professor Dufliye iyo Tarsan? Niyow Tarsan, laakiin darad ba wax yaro weysada waa ka jabtay, ogow in yar yaa soo weysaystay. Cabdiqaadir Cosobliyaa isku dhegan. Shaaweye miya? Shaaweye. Haa, Saawey iyo waxaa isku dhegan Cabdiqaadir Cosoble, waa isku dhegan yihiin, waa gartay. Sida bal isugu dhegan yahay ku soco, bal dhinaca midiloodkii gal, ku soco. Haye, yaa kaloo is haysta? Muuse Suuda yaa ku dhegan? Waa gartay, senatarnimadii Muxudiin Xasan Afraxa ugu dhegan miya? Ha, labalabaa lasugu imtixaamay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa gartay. Liiskaas soo qor sida laisugu xixigo laisku haysto kuraastan oo ihaanada, insha Allah soo diyaari mudane, adaa meesha noo joogo, aad baad umahadsantay agaasime, insha Allah, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa group Nabadii Nolol, waa team Nabadii Nolol, xisbigii Nabadii Nolol waaye oo mar walba ay diyaar u yihiin ma arkina muxuu ahaa inay ka difaacaan dalka shaqaystayaasha mercenarieska ku talagalnay, insha Allahu taala. Marka insha Allahu taala waxaan leeyahay welcome xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Insha Allahu tacaala waxaan isugu imaan doonaa dalkeenii. Dalka maanta annakuna sugayaa baarlamaan 11aad buu sugayaa dalka Soomaaliya. Waa gargaarka dalka Soomaaliyeed, waa gargaarka degdega ah ee ummadda Soomaaliyeed waay. Baarlamaan baa joogay, waxay naga saari waayeen oo ay awoodi waayeen oo gaashaankay u daruuri waayeen, warbixin naga siin waayeen why Kenyan peacekeeping forces in Somalia. Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta lagu sheegay ee Kenyaanka ah weji noceebay ku joogaan Soomaaliya? Warbixin dhammaystiran kama hayno. Inay saaraan iskaba daaye, dhibkaasay geysteen, dhibaatada inay nagu hayaan, saanay sameeyeen, waxaanay sameeyeen, lagama hayo, ma garat? Marka baarlamaan oo yani muxuu ahaa xishoodka aad iyo aad u xushmeeyo, hankoodii aad u hooseeyo ayaa dalkan Soomaaliyeed soo maray. Laakiin maanta baarlamaan aanan hoos fiirinaynin, baarlamaan aanan hoos fiirinaynin baa soo socda. Kenya inay ogaataa loo baahan yahay. Kenyoy, nama taqaanid, wallaahi nama taqaanid oo nama taqaanid. Waxaa kugu soo socdo Baarlamaankii lafahaaga dabka saari lahaa baa soo socda ee Soomaaliyeed oo aan kaa xishoonaynin.
Kiibaanu nahay Talyaani iyo mid kale, deeriga warmaha kutumaatido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan taasaanu nahay. Kiyana ma taqaan, kiyana ma taqaan. Kiibaanu nahay Talyaani iyo mid kale, deeriga warmaha kutumaatido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan taasaanu nahay. Kiyana ma taqaan, kiyana ma taqaan.
Waxaan rabaa qodobka labaad oon ugu talagalay galabta inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka gumaysiga madow hortaagan, shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ee gobta Soomaaliyeed ah, ee qiimaha iyo qaayaha ku dhammaaday gumaysiga madow hortaagan, Soomaaliya darteed ay u dhintaan. Waa shacabka ku nool gobolka Gedo, shacabka ku nool gobolka Gedo oo runtii maanta ku bannaan baxay canaasiirta Kenya, ayagoo weliba qalbiga ku hayo, ayagoo qalbiga ku hayo hiil walaal ee gurmud qaran, gurmud qaran oo ayaga hiilo u ah oo boorkiisiiba saaranba meesha ayada mowqifkaan ka taaganahay.
Deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay duqaymo ka geysteen toddobaadkii hore diyaaradaha ciidanka dowladda Kenya. Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbahaarey ayaa shacabka magaalada Garbahaarey oo ku banaanbaxayay bartamaha magaalada kula hadlay.
Wax kalena ma raadinayaan, dad shacab iyo dad xoolo wato oo masaakiin ay xulayaan. Duulaankan wuxuu socday muddo 11 sana. Shabaab waa yaqaanaan meeshuu joogo, mana aadayaan. Waxay dadka ku dhibaataynayaan oo intaasoo dhibaa naloo marinhayo oo shacabka gobolka Gedo loogu dhibaataynayo, waxayna awoodin baa laydinka rabaa. War annaga badda Soomaaliya ma bixin karnaa? Badda Soomaaliya ma dhiibi karnaa? Ma bixin karnaa? Gado waxay Itoobiya waxay Kenya waxay rabto oo Kenya ay raadinayso waxaa weeye inaan baddina siinno, barrigana aan siinno. Ma siin karnaa? Waxa naloo leynayso waxaa ma aha. Soomaali maxaan u sheegaynaa? War Soomaaliyey leenaya waa intaas. Soomaalinimaa naloo dilayaa, Soomaalinimaa naloo duqaynayaa, Soomaalinimay Kenya noo baabi'inaysaa, Soomaalinimay shacabkanaga u xasuuqaysaa, Soomaalinimay dadkanaga Kismaayo ugu laynaysaa inta Axmed Madoobe daba fadhiiso.
Ooma ay laha. Waxaan u sheegaynaa marka ayada inayna dagaal aqoonin, in haddii la dagaalamo koronto inay ka tegayso, hadday koronto ka tagtana ayada ma noolaanaysaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaan sukumaawiig la cunaynin, sukumaawiig baalka la dhihi jiray addoonka uu cabi cuni jiray saxan muggiis inaan la cunaynin haddii dagaal la galo. Waxaan u sheegaynaa inay habeenkii seexanaynin. Waxaan u sheegaynaa inay meel lar ka baxay ay fadhiisan doonin. Waxaan u sheegaynaa haddii maanta aad dagaalamo, diyaaradu xun bay soo kicinaysaa bayloodyada ee Soomaaliya geelanay ku barbaraysaa. Dadka la laynaya waxay tababaraysaa bayloodyo, bayloodyadii baa geeli duqaynayo iyo dadkii duqaynayo. Waxaan u sheegaynaa annagu inaan nahay dadkii ugu horreeyey gabadhooda ay diyaarad kicisa. Maama Asli waa nooshahay, waa joogtaa, miigiina wayna rogi taqaanaa xitaa. Asli Cabaada waa noosha. Gabadhii Afrika ahayd ama Carab ahayd ama Carab iyo Afrika intaba la yidhi gabadh soo diyaarad, qof diyaarad kiciyo dumara, gabadhii koowaad bay ahayd.
Ciidamada Eritrea siyaasadda ku luminaya, ummadda la laynayo. Hal qof oo siyaasi ah oo Xamar joogo, mucaarad ah ama dowladda ka soo horjeedo oo ka hadlaaya Kenya la duqay gada duqaysa kama jirto. Waxaa laga hadlaya ummadda lagu mashquulinayo ciidanka Eritrea laga hadlayaa.
Dhiiggiinna u hura dalkiinna. Taas intaas markaan ooga gudba, halkan waxaa message ooga dirayaa dadka Soomaaliyeed oo waqooyi bari deggan. Waxaan leeyahay, annagu adinka dagaal idinlama rabna. Hal qof oo adinkoo dhintayna wuxuu noola mid yahay annaga oo dhimanay noola mid tahay. Laakiin dadka mas'uuliyadda iyo dowladnimada idiin sheegta oo Kenya yaa shacabka innagii laynaya.
Dhinaca kale, qaar ka mida shacabka magaalada oo dibadbaxa dhigayay ayaa fariimo adag u diray dowladda Kenya, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen inay kala shaqeeyaan sidii ay isaga caabin lahaayeen duulaanka ciidanka Kenya ay ku hayaan gobolka Gedo.
Waxaan leenahay duqayntu waa mid ummadda reer Gedo mid loogu talagalay oo in lagu yareeyo xirif xiriftooda iyo dadnimadooda iyo waddaninimadooda lagu kala dhantaala ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay, Kenyoy, nama taqaanid adoosanka dhuudhi ah xasuuqi Wangale ad ka geysatay.
Waa la yaabay, xaggee u kuusahayaa? Xuduuduhu ku xidhi lahaa. Xuduudda Gada haddii la xidho, diyaaradii uma muhateen, sanweynna uma muhateen, sac barqaday uma muhdeen. Waxaa weeye ciidamada aad kuusayso. Halkaas su'aal baan ku dhahayaaye, Farmaajow, dalka iyo dadka waad noolaysay.
Haddaad bixin weydeen, annaga noo sheega, waa bixin weyna dhaha, annagaa iska bixinayna. Hadday bixin ninka ogol yihiinna na dhaafiya Kenya. Maxaa yeelay gacantii daahiraa wax dahirto. Kenya daahir ma aha, ayaduu cudur oo dhan ka buuxaa, ayadaa burbursan, ayadaan dawlad ahayn.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle.
Hajabo Kenyaati, hajabo Kenyaati, insha Allah waa baabi'i doontaan. Waxaan indhihi doonaa cadow dambe oo Soomaaliya imaan doona si ahaan Kenyaati ha jabaan. Waxaan dhahaynaa Soomaaliya sauna waa israaci doonaa, cadowna waa iska dhicinaynaa.
Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo
Shacabka Soomaaliyeed waxaan la taagannahay
duqaynta diyaaradaha.
Qoraxdii bay taagan yihiin dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn baa ka socda. Dadkan aad u jeedaan, shacabkan waxay hortaagan yihiin gumaysiga madoobay hortaagan yihiin. War shacabkan baad ku jiiftaan Soomaaliyay, kan Boosaaso joogo iyo kan Baydhabo joogo iyo kan Diinsoor joogo iyo kan Xamar joogo iyo kan Beledweyne joogo. War waxaad ku jiiftaan waa shacabkan Gedo sharaftiisii iyo dhiiggiisii baad ku jiiftaan. Taas inaad maanta ogaataan baa loo baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dhiigga shacabka Gedo ayaad ku jiiftaan. Soomaalida qaar, dadka qaar, ummadda qaar, qoomiyadaha qaarkood haddii meesha la geyn lahaa, already mar hore ka soo qixi lahaayeen. Waan ogahay aniga, ma garat? Gaalka dil gartiisa sii. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, damiirlaawiyaasha Soomaaliyeed inaan u sheego, kuwa maantayto wadna xanuunku ku ah shacabka geesiyaasha ah ee qoraxda taagan Garbahaarey iyo Buulahaawo iyo Doolow iyo Luuganaan iyo Yurkod iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Baardheere ilaa maa meesha la yidhaahdo Faafaxdhuun ilaa iyo Ceelcadde, dadka taagan, dadkaas dhiiggoodii baa lagu joogaa Soomaaliyey. Dadkaas dhiiggoodii baad ku jiiftaanee ogaada. Aniga iga qora, adkaysiga ay leeyihiin ma lihidin. Dadnimadii iyo soomaalinimada sida dhiiggoodii xalaasha ah ay soomaalinimadu ay u jecel yihiin uma jeclidin. Kuwii walaal ayaga dadku u xigay, kuwii ayaga dadku u xigay ayaa maanta uga cadowtinimada badan. Yaa maamulkan Aranjan maantayto yacni way ugu sii daran tahay askari Xamaas ah iyo askari Israa'iiloo guri laiskula soo xiray. Yaa naceebka ay u qabaan way ka sii daran tahay, waan ogahay. Laakiin maxaa lagu nacay dan qoyskan? Maxaa lagu nacay? Waxaa lagu nacay waddaninimo. Soomaalina waa la ogaaday, taariikh baa la baaray, waxaa la ogaaday ciddan hadduu Ilaahay kuu roon yahay dal ma dhiibto. Dal ciddan dal ay leedahay meeshaan Ilaahay meeshaan dejiyey ee oo wakhtigan xaadirka habeen iyo maalin meel walba taagan, dalka Soomaaliyeed ma iibgeynayaan.
Beeshaan yar oo aniga aan ka dhashay oo Dabare la yidhaahdana dal ma iibiyaan, dal way u dhintaan, laakiinse wax kale waa loogu fiican yahay. Ciddu meeshaasaa iska shabbahnaa, meeshaas waa iska shabbahnaa waddaninimadu. Qoyskan yaroo Dabaraha la yidhaahdo oo dadkan mana yare Soomaali ayagaa ugu badan, laakiin de wax og ma lahane. Taariikhdooda horey baa loo qariyey oo aniga aan ka dhashay Diinsoor ilaa iyo Bu'aale ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Qoryooley ilaa iyo meesha la yidhahdo Baydhabo hoosteeda dhinaca ilaa iyo Gedo, dadkan degan oo Dabaraha la yidhaahdo ayagana sidaan oo kale way dalbay u dhintaan. Waa la layn, waa la baabi'in, gaalay la dagaaleen. Talyaaniga ayagoo dad yar ah intay buurihii ay dhexgalaan ayay dagaalami jireen oo gumaysigii bay diideen oo rafaad. Odaygii aniga adeerkay ahaa, Awboorow Elka Dheere, oo aniga adeer ii ahaa, Awboorow Elka Dheere, wuxuu dilay 8 nin oo Talyaani ah ayuu gacantiisa ku dilay hal habeen. 8 nin oo Talyaani ah waa buurtan Muun hoosteeday ahayd. Intuu martiqaaday ay imaadeen, yacni muxuu ah, maalmo ka hor ayaa dadkii Soomaaliyeed oo meeshayda deganaa shacabkii bay baabi'iyeen ilaa iyo Qoryool inta ka dhaxla ilaa iyo duurkan ummaddii bay soo laayeen. Markaas kadib askar bay ahaayeen, way u imaadeen. Intuu martiqaado waxay rabeen inay dilaan subaxdii, laakiin intuu neef ari u qalay oo soo dhoweeyey, aana lo aad siiyey, wax walba u qabtay, oo haddana intuu qoryahooda ka qaaday yaa ayuu kuruus la dhacay. Habeen madow buu laayay sideedoodiiba. Taariikh yaa qoraya? Yaa qoraa? Lamaba qore, ma garat? Lama qoro. Hadda qabiil iskuma bedel. Hadda kuwa waxay leeyihiin qabiil baa isku beddeshay. War dadkayga in la qariya rabtaan, ma qarinayo, waa sheegaya. Taariikh bay leeyihiin, inaan sheegan xaq bay u leeyihiin. Dabarha la yidhahdaa waan sheegi. Waa Soomaali, dalkoodii bay u dhinteen, taariikh bay leeyihiin. Ilaa iyo Beledgoofka, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gebageba, ilaa iyo meesha la yidhaahdo meesha Madagooyo, maxaa ka dhacay? Miyaad ogtihiin wax ka dhacay? Ma is weydiiseen? Taariikh dib uu baarteen? Talyaaniga meesha muxuu ka yidhi? Yaa Talyaaniga qiyaamihiisii qoyskan familkan wuu ku dhex noolaan waayey, wuu guuray. Markii dambe halkaas iyo Shabeellaha Hoose uu guuray. Meesha meel bilaayo degtay buu yidhi, meel lagu shaqaysan kara ma ahan. Hataa ceelal fara badan oo asaga calaamadaystay biri ku taagay baa jiro oo inuu qoto rabay dahab iyo shidaal ayuu meesha ku arkay, waa loo diiday, dad baa u dhintay. Meesha aniga aan ku dhashay oo baadiyaha Doomaraa la yidhahdaa, Doomar 7 ceelaa ku taal oo shidaal ah, 7 ceelaa ku taal, 7 ceel oo shidaal oo gaas ah ayaa ku yaallo. Loweyla Durka, Bohosha Eddo, Waraabow, meesha la yidhaahdo banka Waraabow iyo Xarada Waraabow iyo dhulkaanoo dhan waa dahab iyo dhayman iyo shidaalaa ku jiro. Xoog xoog xoogaan ugu saaray. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Gedo waa la dulmiyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan ka yeelaynin in dulmi loogu daro, inaanan ka yeelaynin. Dowladda yaysan meeraysanin, ama doorasho ha dhacdo ama yaysan dhicin, wallaahi inuusan Axmed Madoobe ka talinaynin Gedo, iyo hadduu Ilaahay kuraa Jubbada Dhexe Bu'aale inuusan ka talinaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garat? Wallaahi inuusan ka talinin. Anaa haddidin caddayn. Dowladda Soomaaliyeed maanta qof aniga iiga dhow ma lahan. Inaanan ka yeelaynin. Axmed Madoobe ayaa cagta soo saaraya gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalooyinka magaalada Bu'aale iyo meesha la yidhaahdo Gedo ayuu imaanaya. Wallaahi inaanan yeelaynin, cid aan ka yeelay inaysan jirin, ma garat? Axmed Madoobe abaal meel uma dhiganin Gedo. Abaal hadduu abaal u geli lahaa, haddii maatada markii la laayo ka hadli lahaa, haddii carruurta yaryaraa 8 saa habeennimo hadduu Ilaahay kurayn cruise missiles lagu garaacay uu ka hadli lahaa, uu ka tacsiyeen lahaa, meeshii tacsiye inuu dhiga la rabay. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe cadowgu shisheeye kaalkaalka ah waa kii askarta Kenyaanka martiqaaday bay ahayd. Askartii Kenyaanka ayuu martiqaad buu ugu beddelay dhiiggii carruurtii yaryaraa ee maskaxdoodii la soo daadiyey, hooyadood la dilay, ayuu wuxuu ugu abaalguday inuu martiqaado Axmed Madoobe. Ma garat? Axmed xoog baa lagaaga saaray Gedo. Gedo waxaa jooga ciidan Soomaaliyeed baa joogo.
Wiilal reer Diinsoor u badan baa joogo. Waa kuwii hubka kaa dhigay waaye, waa kuwii qoriga baadkiis intuu kugu garaacay ninkii alkaha dheeraa ee hadduu Ilaahay kuura Xasan Firimbi walaalkiisa ahaa, yaa Xasan Firimbi walaalkiisa ahaa, wiilkii yaraa anigaan adeer ku ahaa Stimow la dhihi jiray ayaa qoriga baadkiisii la dhacay, soo qabtay Buulaxaawo 25-kii bishii January. Waa taariikh, waa taariikh meel taalo waay, waa taariikh. Ma garat? Ma imaanaysid weligeed Allaheed, wallaahi oo bilaahi tallaahi, doorasho weligeed yaan la qabanin. Ilaahow yaan la qabanin doorasho weligeed, yaysan dhicin. Axmed, xoog baa lagaaga saaray. Gedo ma soo istaagaysid. Gedo oo soo istaagto waxay la mid tahay odigii Duq Islaam la dhihi jiray adiga ku dhalay oo soo noolaaday amaa la arkaa. Duq Islaam, Axmed Madoobow, islaamkan unbaan kaa maqalnaa, cidaad tahay aniga ma sheegi karo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin wuxuu ku dhashay Mandheera lagu dhalay wakhti qaxooti, hadduu Ilaahay kuu roon Luuq Jeelow baashi Luuq Ganaana qaxootigii ku jiri jiray buu ahaa. Halkaasaa maarkan muxuu maamadii meeshay aaday, Luuqay ka tagtay, harya meesha la yidhaahdo Mandheera lagu dhalay. Axmed Islaam unbaan madana, abtirkiis annaka ma hayno. Axmed Islaam qof dhaafsin karo haba yaraatee ma jirto Soomaaliye. Axmed baan u naqaanaa. Axmedow, adiga iyo wixii kula halmaalo oo cadowga u raran waa ka haaran doorasho weligeed yaysan dhihinay. Gedo oo aad timaaddo odigii Islaam ahaa ama odigii sodogaaga ahaa Xasan Turki oo soo noolaaday oo maanta adduunyo soo aaday oo salaamu calaykum yidhi ayay lamid tahay. Ma imaanaysid. Waad isdili kartaa, ma garat? Waad isdili kartaa, ma garat? Yacni adigoo nool isdaldal. Gedo waa kaa xaaraam. Rag baa kuu diiday, Soomaali baa kuu diiday, shacab baa kuu diiday, gurmud qaran baa kuu diiday, difaac qaran baa kuu diiday. Ilaahay baan ugu dhowaanay. Cadow Soomaaliyeed baa tahay oo shisheeye kalkaal ah. Anaa runta ku addeen. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii baad ku leedahay. Gaalka dil, gartiisa siib, ha lasla xisaabtamo. Isla xisaabtan waxa la yidhahdaa jiro. Gobolka Gedo wixii ka dhacay waan ognahay. Gobolka Gedo shacabkii Soomaaliyeed oo ayagoo xoolahoodii waraabsanayo diyaaradaha lagu duqeeyey waan ognahay. Diyaarada waxay yeelatay Kenya ay bayloodyo oo si gaara loo soo tababaray, qaabka xoolaha loo duqeeyey ku takhasusay bay leedahay. Annaka bayloodyadeena sida xoolaha loo dilo waa la bari waaye. Bayloodyadeeni waxay raadiyaan taangi meel taagan iyo gaari baroon ah iyo dhishiiko meel taagan iyo cabdibilo iyo zuug bay raadiyaan kuweeni. Sida xoolaha ariga iyo lo'da iyo geela loo laayo, walaasheeni Casli Cabaade oo miig gabadhii ugu horayso kiciso ahayd, sida yacni muxuu ahaa xoolaha ariga geela loo laayo lama soo barin. Ruushka waana iyo Turkiga abaal nooma galin, maxaa yeelay waa inay na baraan sida xoolaha loo laayo. Laakiin maxaa laga laaya xoolaha mabalaha Kenya? Maxaa laga laayaa? Ma doonfaar baan ka laynaa? Waa uun Ilaahay waaye, ma garat? Axmed Madoobe iyo tolkiisii, Axmed Madoobe iyo intuu u daba dhaqdo, Axmed Madoobe inta hoostugu jirto, Axmed Madoobe iyo intu wax u ah, yaysan ku fekerin, ku riyoonin in gobolka Gedo ay ku soo laabtaan. War Gedo anaa u socdo, gurmad qaran baa u socdo, Garbahaarey baan u socdaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qabrigii waxaan rabaa inaan soo siyaarto aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Siyaad Barre, inaan u soo duceeyo ayaan rabaa. Siyaaraan u socda aniga, siyaaro ayaan u socdaa. May fahamtay? Axmedow, waa ladiin bartay, dadnimadiina waa la bartay, diintiina waa la bartay, dhaqankiina waa la bartay, Soomaalinimadiina waa la bartay. Weligeed iyo Allahe doorasho haddaysan dhicin, Gedo waa kaa xaaram waay. Aabbaha oo soo nooladay bay, odaygii Islaam ahaa oo soo nooladay iyo Gedo oo adiga aad ka taliso isku mid waayo. Walaa dowladda aysan dowladda Soomaaliyeed baysan ku dhicin, mana yeeli karto. Hal arrin dowladdu way oggolaatay oo ah hadduu Ilaahay kuu roonya in doorasho meeshayda ka dhacdo. Labalabadii magaalo, magaalo ka mid way Gedo doorasha ka dhace. Kursigaygii, kuraasteennii Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Bo'aale, waxaa koraasta beelaha Soomaaliyeed oo dhan waxaa la keeni Garbahaarey bay imaanayaan. Garbahaarey waxay u diyaargarowday, caasimaddu waxay u diyaargarowday inay qurxiso darjiinnada magaalada, bilicdeeda inay soo celiso, huteeladii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jidadkii in la qurxiyo. Huteello caalami ah ayaa laga dhisay. Garbahaarey baa la isku dooran doonaa. Kismaayo, Axmedow, adiga iyo Kenya isku soo doorto iyo intii adiga warkaaga ay maqasho, intii adiga warkaaga maqasho isku soo doorta. Dalkan Soomaaliyeed waa wixii hadda ka dambeeyo, wixii hadda ka dambeeyo shishay kalkaal gacantiisa waa ka xaaraam. War beelihii adiga maantayto ku xigay oo qaraabadaada ahaa, sida beesha Cawliyahan baa ku diidday. Ma qasbaysaa? Cawliyahan waa ku diiday, ma garat? Walaal minihin bay dhaheen, waa dugaagnimay kugu tilmaameen, way ku diideen. Soomaali kale iska daa. Beeshii waxaa ku diidday la dhihi jiray, maxay ahaayeen qolooyinkii Caabud Waaq baa ku diiday. Caabud Waaq maxay qoladii kale ii sheeg, Maqaabul baa ku diiday, kuma rabaan. Haye, Soomaali weyn xagga iska gee. Soomaali kulligeed waxay u socotaa Garbahaarey bay u socotaa, halkaasay isku dooranaysaa. Doorashada halkaasay ka dhece. Dhammaanteen meeshaasaan u socnaa inaan soo dhisno dad xalaal ah, inaan soo saarno. Kursigayga aniga Baydhabuu yaallaa, laakiinse muhiimaddu waxay tahay Jubbaland waa inaan soo dhisaa marka ugu horrayso. Waa inaan dad aan dabadhilif noqonaynin, dad islaam ah, dad qiimo leh, dad waddaniyiin ah, dad mayal adag, dad yacni muxuu ahaa cadowga Soomaaliyeed kor u fiirin karo waa inaan soo saarna xildhibaano. Weliba xildhibaanada xuduudahaas laga soo saaro waa xildhibaan, nin walba xildhibaan meesha kama noqdo, sida Fartaag iyo dad lamid ah, Luwa Dheere iyo yaa Bulsho iyo dadka noocaas oo kale. Maanta wakhtigoodii lama joogo, wakhtigooda maanta lama joogo. Dowladdu waxaan u sheegayaa, dowladda aniga aan ka tirsanahay, xisbiga talada dalka hayo, Nabadii Nolol, Nabadii Nolol yaysan ku fekerin in ciidamada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in laga soo saaro Gedo, inuu Axmed Madow soo istaago, dowladdiisa ku fekerin. Iga raalli ahaada, ku jira, qad ku jira. Shaqaan ku jiraa, ii dulqaad. Wax shaqo la yidhaahda ma jiraan. Gaaladii waxaa waye waa ii tashatay, waxay leeyihiin gurmad qaran baad mashquul ku tahay. Wax iraacaya uma jeedo. De waa taxi baan wadaa, taxigaygii baan wataayo aniga aan leeyahay. Marka nin 24 hours ba yani muxuu ahaa Kenya ku dheggan ma raaca inay leeyihiin baan umalaynayaa. Saas ima dhihin, laakiin way u eg tahay.
Wax oo yani muxuu ahaa socdo uma jeedi. Baabuurtan jaallaha la wada raacay. Gaarigayga aniga waa madow Volvo waaye. Marka kuwaasaa dalabka loo soo diray, macno ma lahan. Insha Allahu tacaala arsaaqda Ilaahay baa qoray. Insha Allahu tacaala wax walbo way hagaagi doonaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dowladda Soomaaliya yaysan isku mashquulin, waqti badan yaysan ka lumin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed arrinta horey ha u sii gudagalo. Axmed Madoobena runta u sheego, ha yidhaahdo: "Axmedow, meel aan ku geeyo haba yaraate ma lahan. Dadaad baabi'isay oo aadan abaal u gelin." Dadkii deegaanadaas ka soo jeeday, caasimaddii wakhtigaas ganacsiga ee Kismaayo tagay, shirqool iyo mishin yah, qaarkood ayagoo codkooda la maqlaayo, "Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah" la leeyahay, ayaa la wada dilay. Ma garat? Yacni ninkii xawaaladii Amal joogay baa ka mid ah oo lagu dheer mishimaayey. Yarkii xawaaladda ka shaqaynaya, Shigshigow la dhihi jiray, ayaa ka mid ah. Codkii baan haynaa, documentary waay, wixii way duuban yihiin. Asalaamu calaykum, Maxamed Ciise Geele. Walaalow macaanow, live aan ku jiraa, ma la socotaa arrintan gobolka Gedo ayaan ka hadlayaa, wixii dhacay, ma garat?
Si fiican.
Axmed Madoobe wuxuu leeyahay gobolka Gedo haddaan la ii dhiibin doorasho ma aadaayo buu yidhi, ma garat?
Goormuu dhahay?
Warkaas anaa kuu hubo.
Haye.
Reer Gedo masiirkooda haddaan aniga ligu wareejinin oo aniga aanan maamulin oo aanan duqaynin oo aan maatada laynin oo aan carruurtooda laynin oo aan ceelashooda sun ku darin, wax adduun ah oo aniga ii qabsoomaya haba yaraatee ma lahan buu leeyahay, ma garat? Hadde live aan ku jiraayo, nin odina waa tahay mas-uul ah oo sirkaal ah. Arrintaas ayada ah dee sirkaalku wixii runa inuu ka hadlo Ilaahay uma diidine, xasanaad baa loogu qori, ma garat?
Sax.
Maxaa ummadda arrintaas ayada dowladda Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd? Arrinta hadda dowladda oo cadaadiska lagu saarayo gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan, oo arrintiis waa iska caadi, waa Hiiraan waxba problem kama taagne, Gedo iyo Hiiraan ba haddeertaan lagu waashay, ma garat?
Ana Axmed Madoobe, Farmaajo, Axmed Madoobe aan jeclahay.
Farmaajinaad jeceshahay waa ku ogahay. Niyow dadka u baanguurin, gaashaanla sare Ciisow, ma ila hadashid?
Abuu, saas waa wallahi rabbi.
Wallaahi waa ku xirayaa inaan ku xira. Wallaahi waxaan kuu ballan qaadayaa haddii Ilaahay doorashadaas igu guuleeyo, xabsi baa tahay, ma garat?
Ilaah kugu guulay markaas waana caanay nabadii ugu horreysaba.
Maxaa tiri?
Ilaah kugu guulay, ilaah ku aniga kaambeynkaagaan ahay, kaambeynkaagaan ahay.
Waa gartay. Wax dabaro igu dhegan miyaad aragtay meelahaas? Ka waran dabaro sanadkan, maxaad dhihi le dabare?
Dabara adigoo u kaca baa bay ku xiran tahay risiqoodii, noloshoodii, dadnimadood. Midaan la diray galab dhow darbaxaan ku iri wallahi ninaa.
Ku celi meesha ida, maxaa tiri dabaro markaad adiga la dabar wadkaa taqaanaay, maxaad ku tiri dabarihii aad is aragteen, maxaa tirin?
In dabara oo Cabdisalaan Sheekh Xuseen adeer iyaah oo dhahay, ma ogtahay?
Haye.
Aniga waxaan dabara ninaa u kacay oo Ilaahay cirka uga soo riday.
Waa gartay, waa gartay.
Dhaqan raxaweyn dabarana ma lahan iri, nin Daaroodaa waaye iri, Daarood waay.
Dhaqan Daarood buu leeyahay baad tiri.
Dhaqan Daarooduu leeyahay, xanaaqa sida dhiiggaa ku karay.
Haddaynaan darisaan maxaad ugu sheegi weyday? Ninka waa dhaqankii meelaha uu ka boogsaday, waxaa waaye daris baan aheenoo tababar fiican baan siiyey, maxaad u dhihi weyday?
Dad ma taqaaniduu dhahay, ilkoolo xun waayuu dhahay oo Hawiya waayu.
Aye. Diinsoorad ii raacaysa, isdiyaari insha Allah, Diinsoorad ka casuuman tahay, ma garat?
Adiga iga taga gurto.
May, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi waxay dhegaysanayso waxaa markhaati ah 200 ruux ba ay dhegaysanayso. Maxamed Ciise, live aan ku jirnaa, hadalkaaga toosi, Diinsoor baad ku qoran tahay, diyaarso. Kolba adigun baa fasax lagaa qaatay, nin sarkaal ciidan baa tahay. Hadduu Ilaahay ku rooyo, diyaar garoobaan ku leeyahay, tuutahaaga waxaaga diyaarso, ma garat?
Ninkan beenarkaan inta joogaan aniga waxaas waa daadiya rooban ku daadiya roob dhibicdayda caradoo dhan waa gaartay. Dabara maaha Soomaaliya kaa gada. Aniga waxaan dhahaa, waryaa ninkaan ka warrama, ninkaan Raxweyn waay miyaa sida yidhahdeen? Maya ay kuleeyihin, wallahi kan waxay
War raxweynta dad wanaagsan baa ku jira. Maxkamaddii Heeg baan u tagnee, waad aragtay baddii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed ba maalin cad waxaan ka taagnay maxkamadda ICJ, ma garat?
Wallahi ilbaxatiin, waa arkay, waa arkay. Adiga ana madax waa, laakiin waxaa Digil Mirifle adaa madax, Ilaahay aduu kuu soo diray. Marka nin Daarood iska dhicin kara adaa la arkaa.
Nin Daaroodii Hawi, nin Daaroodii Hawi iska dhicin karo.
Adaa lagaa arkaa, adigaan kaa aragnay. Jawaariyaa kugu soo xiga, Jawaariyaa kugu soo xiga.
Allah ya cizak. Jawaari waa duqoobay, waa duqoobay adduunya waana waa duqoobay odayg, waa yeel buu noqday.
Meeshu ka duqoobay adaa u jooga, adaa u jooga. Jawaari waa adigaa u jooga.
Raxweyn uu sheeg hade maayada kaayeel hadda way xanaaqayaan marka hadalkaaga saas ay maqlaan, qaarkood way iska xanaaqsan yihiin, ma garat?
Waa iga xanaaqaanba, waa iga xanaaqaanba. Markaan la sheekaysta waa ka xanaajiyaa. Waxaa dhahaa makhaayado ayaga ay leeyihiin aan barbar jilib yar u doontaa, moogtahay?
Waa gartay, waa gartay.
Waxay dhahay ilkoola waa ilkoola waa ay kuleeyihiin, moogtahay? Dadka ilbaxa ahaa maaha. Waxay qofka maalin buu kacaa, qof walba maalin buu kacaa. Maanta asagaa iska lahaandaa, maanta maalin.
Elkoolada aqoon uma laha iyaga de, maxay og yihiin? Anaa hadda ku soo bara insha Allah. Elkoolada waxa waaye kolba waa markaad meesha tagtid baad soo ogaan doonta. Maxamed Ciisow, ma garat, saaxiibkay qaaliga ah? Laakiin kelmadaadii hore kuma farxin. Axmed Madoobe iyo waxaa tihi Farmaajo, Axmed Madoobe aan jeclahay, kuma farxin maanta, ma garat yaa?
War anig danleeyana, adiga danaad u qaylinaysa, adig danleeyana, aniga bay dhaafi kan.
Waa kugu socon lahay daankaar kugu bay live yaraan ku jiraa, aan kusoo qabto insha Allah. Yaa soo gebagabeynaya, waa soo gebagabeynaya. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, horta ninkan Maxamed Ciise waa sirkaal ka tirsan ciidamada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, booliska Soomaaliyeed, kuwa sida gaarka u tababaran waaye insha Allahu tacaala. Waa nin iska kaftan badan waaye, laakiin waa nabadii nolol, qalbigiisii iyo quluubtiisii nabadii nolol ayaa ku jirto. Laakiin wixii adiga wax dhacsishi iyo yani waa iska caadi waaye. Marka dhacsasho ayuu ku jiraa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay meel fog ma jiro. Maxamed Ciise saaxiibkay qaaliga waaye, wax badan baan isla soo shaqaynay, daras baan ahayn, kheer Allah siiyo. Marka taas waa taas. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliyey, hadal badan haama buuxsho. Haddaan nahay annaka reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed haddaad maqashaan waa lix gobol waaye. Koonfur Galbeed waa lix gobol waaye. Lixdan gobolna waaba sidoodiiba waaba muqadas, maba kala go'i karaanba. Waaba dembi iyo kabaa'ir, waa jariimo in la kala gooyo, waa jariimo, waa dembi. Labadan gobol ma kala go'i karaan. Maadaama aysan kala go'i karin, maadaama aysan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, la kala goyn karin, muhiimaddu waxay tahay gobolladaas ayaga ah oo cadowga damac kaga jiro, waxaa muhiim ah insha Allahu tacaalaa inaan Ilaahay idamkiisii oo aan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay idamkiisii waxaan rabnaa inaan, hadduu Ilaahay idmo, ka fujinno cadowga, inaan ka fujinno waa naga go'an tahay. Gobolladan madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee cadowgana ahaa ee shisheeye kalkaalka ahaa, hal bil baa u dhiman Axmed Madoobe, wakhtigiisii waa dhammaaday. Ilaa wixii waa maamul goboleed waaye, wakhtigiisina waa dhammaaday. Si kumeel gaar ah xilkii asaga ah wakhtigan xaadirka ah, mas-uuliyadda xaqa ah ee xalaasha ah waxaa maanta hayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ahna kusimaha madaxweynaha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Jubbaland waay. Ummaddii way ogoshahay, labada gobol waa laga ogol yahay, shacabku way ogol yihiin. Keliya Axmed Madoobe iyo wixii markaas hoosta kaga jiro ayaa diidan, qiil ma noqonayso.
Way fahamteen soo maa? Axmed Madoobe iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax ku hoos nool baa diidan, wax qiil ah ma ahan taas ayada ah. Waxaan idiin xaqiijinayaa madaxweynaha maanta, kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa officially maanta to meesha ayada mas-uulka ah. Ummaddana way og tahay, annakana waan ognahay, hay-adaha gargaarkana way ku og yihiin. Ma garateen? Axmed Madoobe bisha Julaay baa u dhiman, Julaay baa u dhiman. Hal bil waxba laguma noqdo. Karaama seegaysan ku dhicin, cid ka yeelaysa ma lahan. Gobolka Gedo ayaan tagayaa, gobolka Gedo ayaa Soomaaliintan ka saara, Kenyaan keenayaa, Kenyaan baan keenayaa. Cid kaa yeelaysa mala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wa rabbucizaan ku dhaartay inaysan dawladna ku dhicin, yah qof ku dhaca inuusan jirin. Ma garat? Haddii la yidhaahdo Janatulfardowso, yah haddii ciidanka Soomaaliya ka soo baxaan jannada Ilaahay baa loo ballanqaa, haddii la yidhaahdo naartaan ka xignaa. Qof bini aadam oo ka socoto Gedo ma lahan. Axmed, Geda sidii lagaaga saaray waay. Xabad baa futada lagaa geliyey, xabad baana ku imaan karta xabad. Ma garat? Haddaad xabad haysid Gedo soo aad. Waa fahamtay soo maa? Haddaad xabad haysid Bu'aale soo aad. Wax kuu tabay baa jiro. Deegaano dadkii lahaa dayacay ayaa meel cidla ah. Yaa waxaan u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed, Jubbada Dhexe iyo Gedo waa Koonfur Galbeed waay, waana muqadas waay, waa waajib dastuuri ah waay, waa Koonfur Galbeed waay. Qof walbo taas inuu ogaadaa loo baahan yahay. Cabdicasiisow, gobolka aniga aan u taliyo, gobolka aniga aan afkiisa ku hadlo, sida gaarkaan ugu hadlo ee Bu'aale la yidhaahdo, waa Koonfur Galbeed waay. Diinsoor iyo Bo'aal lama kala goyn karo. Diinsoor iyo Bu'aale lama kala goyn karo. Caasimadoodana waa Baraawe. Ileen runtu waa muhiim waay. Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqa shaag dacaar ha ka qaraaraado. Ma garat? Bu'aale ummaddii lahayd, shacabkii lahaa, dadkii lahaa, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Arabow iyo Kurtun iyo Sariira iyo Banta, ilaa iyo Qararey, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jilib, dadkii degganaa waxay rabaan Koonfur Galbeed bay rabaan. Waa dastuuri waay. Dastuurkana sidaas ayaa ku qoran, ma kala go'i karaan. Haddii ay noqoto in gaar ay u istaagaanna, Kismaayo markii Kenyaanka laga saaro ayaan la hadli karnaa. Kismaayo xur ma ahan. Kismaayo cadow ayaa haysto, jaajuus baa u gacangeliyey. Cadowga Kenyaanka ayaa loo gacangeliyey, cadowga Kenyaanka ayaa loo gacangeliyey. Sidaas daraaddeed marka waxaan u xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa waaye lama kala goyn karo lixdan gobol. Midnimadooda waa muqadas waay. Lixdan gobol Soomaali ha ogaato, ma kala go'an. Aalto Jubba iyo Baasta Jubba ayaa la isku yidhaahdaa. Aalto Jubba iyo Baasta Jubbo ayaa la isku yidhaahdaa. Ma garat? Waa Koonfur Galbeed waay, Koonfur Galbeed waay. Horey bay u ahayd, gadaal bay u ahaan doontaa, weligeedii bay ahaan doontaa. Waana annakaana ku darsanay. Bo'aa anaa soo qaatay, ku darsaday. Asalaamu calaykum, mas-uul sare. Halo. Ugu dambayntii waxaan idiin xaqiijinayaa, Soomaaliyay meel walba, meel walba jooga, waxaan idiin xaqiijinayaa doorasho haddaysan weligeed dhicin gobolka Gedo oo Axmed Madoobe loo dhiibo, ama Jubbada Dhexe Bo'aal Axmed Madoobe loo dhiibo, Axmed Madoobe odigii Islaam ahaa oo soo noolaaday, aabbihiisii, awowihiisii Axmed Islaam baan u maqalnay. Yaa Axmed Islaam, I don't know hadduu horey yaana wuxuu ahaa, aniga ma garan karo.
Axmed Islaam baan u maqlay. Axmed Islaam oo odaygii Islaam ah soo nooladay bay ka tahay. Dowladdana kuma dhacdo, ra'iisul wasaarahan kuma dhaco, Gedona lama imaan karo. Gedo muhiimaddu waxay tahay ciddii kursi meesha ugu maqan, kuwan dabadhaliifyada ah oo asaga daba socdo oo uu ka mid yahay Maxamuud Saahid iyo Dhuumaal iyo been buu ii sheegay habeen dhaweed, waa soo baxsanaa intuu igu yidhi buu been ii sheegay odaygii Jenaraal Dhuumaal ahaa. Ciidan baan maarkin muxuu ahaa lasoo goosan rabaa, ciidan baan soo kaxayn ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Gedaan soo aadaya, halila socdo, nabadii nolol haliga hadlo. Waa Jenaraal Dhuumaal, ma garat? Waxaan u malaynaya aniga marka waxaan u qaatay maadaama Cabdirashiid Indhakorey ama Cabdirashiid yani Janamba hadda ka hor arrinta ayadeed ka dhabeeyey, waxaan u malaynaya inuu run sheegayaan u malaynaya. Jenaraal Dhuumaal waa odi munaafiqnimo iyo ballan la'aan. Ballan ma lahan, adeer macaan, ballan ma lihid, ma garat? Ballan ma lihid. Teleefoonkaa 53da u dambeead iga soo wacday, Gurmud Qaran baad la soo xiriirtay. Adna waad og tahay, adna waad og tahay. Haddaad rabtay inaad lacag daadsatid, wasiirka arrimaha gudaha lagaa dhigay, ogow wasiir ma tihid. Maxaa yeelay maamulkan hadda adiga aad ku jirtid wakhtigiisi waa dhammaaday. Axmed Madoobe madaxweyne ma ahan, ma garat? Axmed Madoobe madaxweyne ma ahan, adigana wasiir ma tihid. Waa fahamtay soo maa? Jenaraalnimadaadana mid sharciga waafaqsan ma ahan. Dowlad kumeel gaar ayaa ku magacaawday oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baana ku magacaabay jenaraalnimadaadii. Dhuumaalow, waa ku aqaana aniga, aqoon duruqsan baan isu leenahay ilaa iyo Nairobi waagii aniga iyo Gandi aad Nomad Plaza aad nooga imaanaysay. Yaa waad og tahay, waad la socotaa, Gurmud Qaranna waa taqaanaa haddaadan indhaha istaraynin. Marka beenadaa tahay, mana ku aaminayno. Wax laguu aaminaya Ilaahay unta abuuray mala. Laakiin haddii damac uu kaa hayo kursi aad rabto oo gobolkan Gedo kursi uu kaaga maqan yahay, cid walbo doorasho u baahan ha soo baxdo, nabad iyo amni bay ku imaanaysaa gobolka Gedo. Intii doorashadaas socoto waa qof weysaystay oo masaajid ku jira malaa loola dhaqmi. Laakiin doorashada hadday dhacdo, xildhibaanadii xaqu u lahaa ay soo baxaan, waa la isla xisaabtamaya. Waxaa la iskula xisaabtamayaa, waxaa la iskula xisaabtamayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gedo wixii aad ka geysateen, diyaaradihii idinkaad soo jaajuusteen, adigii Maxamuud Saahid iyo Fartaag, wallaahi waa laidinkula xisaabtamaya oo bilaahi waa laidinkula xisaabtamaya. Mifahant? Waa laidinkula xisaabtamaya arrintaas ayada. Ogaada, meel ku qorto. Yaa ugu dambayntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, niyaddiina kheer u sheega. Gedo Axmed Madoobe ma imaan karo, waa beentiisi waa. Dowladda Soomaaliyeedna waa beenteed, ma wareejin karto Gedo, kuma dhacdo. Shacab baa leh, shacab baa diiday, shacab baa u taagan. Shacabkaas waxaan la qiibsanayaa kuleel kasto ayaga hayo. Anigoo ah Gurmud Qaran, banaanbaha ayaga way banaanbahayaan, bannaankii bay taagan yihiin, qoraxdii bay taagan yihiin, ajar fara badan bay goosanayaan. Laakiin ogaada, aniga waan idin garab taaganahay, qalbigaygii baa idin garab taagan, waan idin imaanaya hadduu Ilaahay idmo. Gobolkiinana qof bini aadamo cid keenay cadow Kenyaan lama keenayo. Gobolka Soomaaliyeed ee Gedo cadow Soomaaliya lama keenaayo. Taas anaa idin ballan qaaday. Kenya ama xariir ha soo celiso, ama dowladda Uhuru ha u yeerto, ama Uhuru ha imaado, ama Farmaajo ha ku ooyo, asigay u taallaa. Gobolkaas lama imaan karo. Gobolkaas shacabkii Soomaaliyeed baa diiday. Dowladnimadana shacabka ka sarrayso. Dowladnimada, dowladdu waxa ka sarrayso, waxa ka sarreeya waa shacabka Soomaaliyeed waay. Shacabka rabitaankiisii baa meelmarinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, berri oo taariikhda 15 ay tahay, maalin Talaada ah, magaalada London safaaradda Kenya horteedii banaanbax baa ka socdo oo ay soo abaabuleen Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran. Bannaanbaxaas waxaan ogeysiinayaa shacabka xalaasha ah ee ku nool waddanka Ingiriiska iyo nawaaxigiisa ilaa iyo Ireland ku nool, ilaa iyo Faransiiska. Waxaan farayaa, waxaan ku wargelinayaa Maanta maaha maalmihii aad guryihiin aad joogi lahaydeen, idinkoo arkaayaan ilmihii yaryaraa oo sagiirka ahaa oo habeen madow intii la duqeeyey maskaxdooda la soo daadiyey oo hooyadooda lagu duldilay, idinkoo arkaayo, xaaraam waa inaad guryihiin aad joogtaan. Taga banaanbaxa, banaanbaxa taga. Aniga berri aroortii baan ku qornahay diyaaradda, haddii wax kaloo i reeba aanan la arkin. Airportkayga halkan dhow ku yaallaa, meeshaan dhow buu ku yaallaa airportkaygii. SDL baa la yidhaahdaa, Sindisifal Timro International Airport baa la yidhaahdaa. Airportkayga meeshaan dhow buu ku yaallaa. Insha Allahu tacaala berri diyaaraddu waxay soconaysaa 2 saac bar bay soconaysaa. Banaanbaxan waa 5 saacadood waaye. Marka aad waddanka aad iyo aad buu iiga fog yahay. Marka ka gurmud qaran ahaan waajibaadka dastuuriga kolba waxaa meesha joogo guddoomiye ku-xigeenkii baa joogo, Luuja joogto ee gurmud qaran waxaa joogo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, afhayeenkeenii ayaa joogto Araweelo. Sidoo kale waxaa joogo la taliyaha khaaska gurmud qaran, Doctor Siciid baa joogo. Marka de waajibaadka gurmud qaran wuu ka dhacsan yahay maantayto, sababtoo ah shacab aad iyo aad iyo aad u tari badan, walaashay Fa'iisaa joogto, Professor Fa'iisaa joogto, team gurmud qaran meeshayda kuma yaro, way joogaan. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, walaalayaal, bannaanbaxa ka qayb qaata. Bannaanbaxa waa inaad muujisaan shucuurtiin, waa inaad muujisaan, waa inaad Uhuru runtaad u sheegtaan, waa inaad tustaan beesha caalamka, waa inay ogaataa Uhuru inuu xadgudbay, inuu sagiir laayay, inuu xoolo bahaahima inuu laayay, inaad u sheegtaan baa loo baahanya. Lawyeradii diyaar waa, international lawyerskii waa diyaar, hawshoodii way socotaa. Insha Allahu taala Ilaahi hanugu guuleeyo. Reer Gedo waxaan leeyahay iyo reer Jubbada Dhexe ee Bu'aale, Bu'aale ayadaaba hadda balaayaaba ma arkin muxuu aha ku habsatay, cadowgii Al-Shabaab ahaaba haysto. Laakiin Axmed Madoobe ayagaa dhaamo. Hal weji bay leeyihiin oo shabaabnimo ah oo khawaarijnimo ah, laakiin qofka isku darsaday 10 weji oo khawaarij balaas khawaarij, khawaarij la kor dhaway, khawaarij la hoos dhaway, khawaarij la goday isku haysto waa Axmed Madoobe waay. Inaad ogaataan baa loo baahan. Kow, Al-Itixaad buu soo noqday. Laba, wuxuu soo noqday qoladii la dhihi jiray Raaskamboni. Saddex, wuxuu soo noqday Xisbu Islaam. Afar, wuxuu noqday Al-Shabaab, Al-Shabaab, ONLF yaana dhihin, maxay qoladii Tigrey, Tigrey, sorry, ONLF yaana ku xadgudbin, walaalaheen sharaf bay leeyihiin. Tigrey buu soo noqday. Wax walbo ayuu isku noqday Axmed Madoobe, ma garateen? Axmed Madoobe wax walbo ayuu isku noqday. Intaasoo dhan waxa waaye runtii waa 10 wajiilo waay Axmed Madoobe. Barnaamijkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaali weyney, waxaan ku soo gebagabaynayaa doorasho dalka yaan la islugoynin. Dalka haddii doorasho inay ka dhacdo la rabana, doorashadii sidii loogu talagalay ha u dhacdo. Haddii doorasho inay dhacdo aan lagu talagalinna, hadda madaxweyneheen ha noo joogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidankana loo dhiso, wax naga maqan ma lahan. Ra'iisul wasaarihii waa noo joogaa, golihii wasiiradu way joogaan, dalkana doorasho qof iyo cod buu aadi. Khalaas, shacab baa iskale dalku. Qof qof qasbi karta yaraatee ma laha. Shacabka lama qasbi karo, shacabka ma qasbi karo. Amerikaan iyo beel caalam annagna ma qasbi karaan. Wax aan u naqaano ma laha. James Swan safiir xun waaye, fartaasaan ugu yeeraynaa shacab haddaan nahay. Wuxuu yahay ma laha, ma garat? Dalka shacab baa iska leh. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay niyaddiina khayr u sheega. Kenya oo ciidankeedii Gedo lagu soo celiyo waxay la mid tahay duqii Islaam ahaa soo nooladay ama Jomo Kenyatta oo soo nooladay bay ka tahay. Jomo Kenyatta iyo Daniel Arap Moi oo ifka adduunyada dib ugu soo laabtay bay ka tahay Gedo oo askari Kenyaana. Ilan dadka Kenyaan waay kuwan, aniga Soomaali kuma tilmaami karee. Canaasiirtan jawaasiista ah, shisheeye kalkaalka ah, aniga waxaan ku tilmaama haba yaraatee ma ahane. Kenya oo Kenyaatiga ah lagama yaabo inay dib dalkaas ay ugu soo laabtaan. Waa fahmta soo maa? Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.